Siyaasi xil weyn oo ra'iisul wasaare ah ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay sheegay hadal uu ku taageerayo gooni isku taagga Somaliland. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa Khamiistii magaalada Muqdisho ku muujiyey taageero uu u hayo dadaallada Somaliland ku raadinayso aqoonsi caalami ah, isagoo uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay hanjabaad adeegsanayso halkii ay wada hadal iyo isfahan la geli lahayd maamulka iskiis madax bannaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland. Rooble oo shir jaraa'id qabtay ayaa xasuusiyey kaalintii Somaliland ku lahayd midnimada Soomaaliya. Wuxuu ku eedeeyey Muqdisho inay caqabad ku tahay gargaarka loo marsiiyo Somaliland, isla markaana ay faafiso dacaayad lagu dhaawacayo sumcadda maamulka Hargeysa. Hadalka Rooble ayaa yimid iyadoo Somaliland xoojisay ololaheeda aqoonsi raadinta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku baaqay in Maraykanku door firfircoon ka qaato. Wuxuu xitaa taageeray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump lagu abaalmariyo Nobel Peace Prize, isagoo arrinta aqoonsiga Somaliland ku xiray hogaaminta caalamiga ah ee Washington. Tan iyo markii madax bannaanida ku dhawaaqday Somaliland 1991-dii, waxay dhistay hay'ado iyo ciidan amni oo u gaar ah. Ha yeeshee, waddan si rasmi ah weli u aqoonsaday ma jiro. Si kastaba, xiriirka caalamiga ah ee lala yeesho Hargeysa ayaa sannadihii u dambeeyey si joogto ah u kordhay. Villa Soomaaliya wax jawaab ah weli kama bixin hadalka Rooble.